Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Aamina Ladan Axmed. Qodobada wararkayagana waxaa ka mid ah shir wadatashi ah oo ku saabsan horumarinta xeerarka fayadhowrka dhirta iyo abuurka dalagyada beeraha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanka loo horgeyn doono sharciga la dagaalanka argagixisada si loogu guuleysto sugidda amniga dalka. Qaybtii ugu dambeysay maxaabiis uu madaxweynaha Soomaaliya cafis u fidiyey oo tiradoodu ay gaarayso 91 qof ayaa laga sii daayay xabsiga dhexe ee Xamar. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo kulanka xubnaha golaha ammaanka ayaa la filayaa inay u codeeyaan maanta in hoos loo dhigo miisaaniyadda dhaqaale ee ku baxda ciidamada nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ka howlgala daafaha dunida. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana Jimce 30-ka bisha Juun sanadka 2017-ka. Shir wadatashi ah oo looga hadlayay horumarinta xeerarka fayadhowrka iyo abuurka dalagyada beeraha ee dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaraddaasi iyo khubaro dhinaca beeraha, waxaana muddadii uu socday oo 2 maalmood ahayd looga doodayay sidii loo horumarin lahaa xeerarka fayadhowrka iyo abuurka dalagyada. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Shirkii wadatashiga xeerarka fayadhowrka dhirta iyo abuurka dalagyada oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, waxaana shirka soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda Geel oo ah hay-ad ka shaqaysa horumarinta beeraha. Shirkan oo sidoo kale ay ka qayb galeen khubaro dhanka beeraha iyo ganacsiga oo ka socday maamul goboleedyada dalka, hay-adda cunada adduunka ee WFP, wakiilo ka socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo sidoo kale rugta ganacsiga. Cabdi Axmed Baafo oo ka socday hay-adda horumarinta beeraha ee Geel, sidoo kalena ahaa wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya, ayaa sheegay in sharcigan ka qaybgalayaasha shirka ay ka doodayeen labadii maalin ee shirka uu socday marka uu soo gabagaboobo laga talagelin doono dhammaan qaybaha uu quseeyo.
Waxaan rajeynaynaa sharciga markii uu soo dhamaadaan in xoogga la saaro in aada loo fahmo lana fidiyo dhaqangelintiisa si ay u sahlanaato.
Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah guddoomiyaha guddiga beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo dhammaan waxyaabihii looga hadlay muddadii shirka uu socday.
Tilaabadan maanta la sameeyey sidaan u dhaqangelin lahayn horta inaan ka shaqeyna, sababtoo ah waxaa laga hadlaya waxaa waaye dalkan Ilaahay baa khayraad ku banaystay. Abuurka naga soo gala dalka dibaddiisa oon controolka lahayn wuxuu u baahan yahay xadidaad badan iyo control badan in lagu sameeyo. Halkaasuu kasoo degaa, beerihi lala aadayaa, hadduu rabo haataa wuxuu wataa virus, balaayo iyo jinni oo dhana ka buuxa, wixii oo dhan wax controlan ma aha. Arrinkaas aad iyo aad in looga baarandego waa wax aada u wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid, ayaa ballan qaaday in wasaaraddiisu ay dhammaystiri doonto wixii sharci ah oo la xiriira beeraha iyo waraabka.
Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan wax allaala sharciyo ku xiran beeraha inaan soo dhamaystiri doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Geel oo ka socdo wasiir Baafo oo runtii si volunteer ah oo runtii sharcigan nooga caawisay dhamaystirkiisa, nagana ballan qaaday inay waxyaabo kaloo badan oo shuruucda hadday tahay qaybaha kaloo ay ka shaqeeyaan oo beeraha khuseeya inaan ka wada shaqeyno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaar ah ayaan Baafo ugu mahad celinayaa oo runtii not only sharciga keliya maaha ee wax allaala wixii khibradiisa oo wasaaradda ku kordhin karo u heelanaa intii kulle haddaan aan joogay ka horba aada noola shaqeeyay. Si gaar aan ugu mahad celinaya saaxiibkay.
Waxaan rajeynaynaa in maaragtay ay shuruucda kalena ay dhamaystirmi doonto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa aad baan idinku mahad celinaynaa dadaalkiina iyo dad ka soo qayb galay. Waa isku imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa inoo xiran yihiin shirkuna.
Ibraahim Gudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanka Soomaaliya loo horgeyn doono sharciga la dagaalanka argagixisada si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee dalka. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda ay waday dadaalo ballaaran oo ay ku xaqiijinayso ammaanka guud ee dalka. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo arrimahaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn faahfaahinaya guulihii laga soo hooyey amniga xasilinta ee caasimadda Muqdisho.
Ku jirto qorshaha caasimadu waa saa ula socotaan muddooyinkiis dowladii hore soo dhaafo waxaa inta badan lagu guuldareystay in caasimadda la xasiliyo. Marka dowladdan waxay ku shaqeynaysaa saan madaxweynaha uu yiri prime ministerka nabad iyo nolol. Marka waxaan isneed mudnaanta koowaad iyadoo dalka dhan la xasilin doono in magaalada Muqdisho caasimadeeda horumarka mudnaanta koowaad la siiyo. Marka sidaas darteed waxaan ka bilaabnay caasimadda inaan mudnaanta siino. Waxaan isniri marka hore caasimadda dhibka ka jira waa in hubka laga yareeyaa, ciidamada kala gedisan meesha wada joogaan in laga wada yareeyo oo booliiskiina mas'uuliyadda lagu soo reebo. Intaasna waxaan rajeynaynaa ilaa xad aan ku guuleysan. Waxaa guulo la gaaray tan ugu horeysa in qol weyn oo BKM magaalada aan lagu wadanin ay qof walba mas'uul ah ama wasiir hadduu yahay ama xildhibaan hadduu yahay ama mas'uul kale oo dowlad hadduu yahay inuu ku wadano qoriga BKM. Sidoo kale dhashiika in laga mamnuuco magaalada, sidoo kale dharka militariga ee haysan jireen ciidamada.
Dhinaca kalena wasiir Islow ayaa waxa uu sheegay in dhowaan baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono sharciga la dagaalanka argagixisada, taasina ay horseedi karta buu yidhi in guud ahaan laga adkaado kooxaha argagixisada ee dalka.
Dib-eegis u sameyna hadda baarlamaanka hadii la furan waan geyn doonaa, siduu dhaqsaha badan golaha wasiirada marsiin doonaa. Hadda waxa sharciga uu sheegaya in golaha wasiirada mar labaad la marsiiyo. Gacantaan ku haynaa dagaalanka argagixisada, xukumeynta hubka, mar dhow waan geynaa insha Allah bisha July in la geeya rajada baarlamaanka la furan. Hadda waxaad ogaataan la dagaalanka argagixisada dowladda jirto. Baarlamaanka hadduu soo ansixiyay shacabka Soomaaliyeed qof walbo representative uu joogo, qofka mas'uul ah. Marka hadday soo ansixiyeen waxaan umaleynaa qofkii markaas waxa keliya oo un la aadayo qofkii shabaab ah, qof aan argagixiso ahayn qofna aadi maayo. Marka waxaasoo dhan si loogu shaqeeyo waxaan ka codsan lahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka Muqdisho joogo, inay mudnaanta siiyaan hay'adaha amniga ayna la shaqeeyaan cadowga had meeshay ku arkaan nimankan ugus loo baxshay inay soo sheegaan. Aan ka baryaynaa nambarana horena u sheegnaa, haddana ku celinaynaa 991 ama 991 waa NISA, 888 ama 888 waa booliiska. Labadaas telefoon inay soo wacaan ee sidoo dhaqsaha lagu soo socodsiiyaan hadday arkaan wax khatar ku ah amniga.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda balse waxaa la soo gaaray xilligii aadaanka salaada cishe ee waqtiga Muqdisho.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Aamiin, aamiin, aamiin. Qadarkaasi ducada lixaad kale iyo adaankii salaada cishe ee ka horreeyaba halka aad kala socoteen waa telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana aan dib ugu laabano qeybaha kale ee wararkayaga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal ay gobolkaasi ka sameeyeen waxa ay ku digleen qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallada ka wada maalinteedii saddexaad deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo howlgalladaasi waxay sheegayaan in weeraro xoogan ay ciidamada ku qaadeen saakay deegaano ay isku urursanayeen maleeshiyada Al-Shabaab, halkaas oo khasaare xoogle lagu geystay. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa Raadiyo Muqdisho uga warbixiyey howlgalladii saakay ay ka sameeyeen deegaanadaasi.
Saakayto waxaa dhacay, ciidamada xoogga dalka waxay ogaadeen ciidamada cadowga ahi inay isu diyaarinayaan inay soo weeraraan halkan. Waa laga hortagay, weerar baa lagu qaaday, dagaalka waa ku jabeen. Ilaahay mahadiistaas wey, Ilaahay fadligiisa ayay ku jabeen. Ciidanka xoogga dalka hal nin baa ka shahiiday, saddexna waa ka dhaawacantay, cadowgiina waa jabay. Ilaa haddana waxaan anagu aragnay ilaa 3 qof oo dhimasho ah, dhaawac badanna way jiidanayeen. Wixii natiijaha ka dambeeya intaas dib baan kasoo ogaan doonaa ee kasoo tebin doonaa insha Allah.
Abaanduulaha ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey goobihii ay kala wareegeen muddadii ay howlgalka ka sameynayeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo khasaarihii ay u geysteen maleeshiyada Al-Shabaab, isagoo sheegay in howlgalladaasi ay ku qaarijiyeen horjoogayaal ka tirsanaa Al-Shabaab.
Inta guddoomiyuhu kuu sheegay isaga dee magaalada iga aqoon badan oo warciisa kamid tahay, oo qurac mado, tuulada Qurac Madooba ay kamid tahay, Aqabduca kamid tahay, Califool Dheera hadda aan joogno bays nooca ay kamid tahay. Intaasna aan control iyo kormeer iyo roondo ku hayno deegaanadaas oo ah deegaanada dhaca bartamaha gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta iyo bariga u dhexeeya oo cadowga si weyn u degay yaan ka sifaynay si aan u hagaajino isku xiraanta gobolka iyo isu socodka bulshada iyo ciidanka. Cadowguna uusan mar dambe ugu dhumaalaysan, shacabka Soomaalida uusan u dhimin una bahdilin.
Khasaaraha aad u geysateen maleeshiyada Al-Shabaab inta aad howlgallada wadeen maxaad nooga sheegi kartaa?
Annaga ilaa iyo hadda saxmada iyadu shacbiga ah waxay noo soo sheegeen 11 qof oo dhimasho ah, 6 kamida annagaa aragnay, 5 kamidana waxaa la geeyey meel dhuxusha lagu dubo oo lagu aasay. Ilaa 9 dhaawacana waa la sheegay, shacabku waa sheegeen, dhinac bay ka sheegeen, dhinacna 6 dhaawac ay ka sheegeen. Niman Soomaaliya oo amiire ah oo keliya ayaa naloo sheegay inay meesha ku dhinteen, nin la yihahdo Mandar iyo nin kale hadda magaca ii sheegayeen, magaciisa ma xasuusto.
Howlgalladan muxuu kaga duwan yahay howlgalladii hore oo ay ciidamada xoogga ku sifeynayeen maleeshiyada Al-Shabaab? Waa su-aal qof kasta oo isweydiinayo, laakiinse waxaa sharaxaya abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo isagu hogaaminaya howlgalladan ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wuxuu karta kaga duwan yahay ciidankan waa xoogga dalka Soomaaliyeed oo keliya, AMISOM marka koobaad lama socoto. Waa marka koobaad 3 maalmood iyo 3 habeen howlgal toos ah iyo dagaal buu ku jiray. Alxamdulilah wuu ku guulaystay, wuuna isku tashaday. Haddana waxaa naga go'an inaanu guushaas intaas kasii ballaarino annagoo Ilaahay fadligiisa kaashanayna, waana ku guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Meel laga soo baxo iyo hadda taas qorshahayga ma aha, waa dhacdaa meelo horey looga soo baxay inay jirto.
Dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhinacooda ka wada dhiirigelinta ciidamada, waxaana maanta safafka hore ee dagaalka ku booqday ciidamada mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida uu ku waramayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Xaaladaha aad ay wanaagsan yihiin, Hawshana meel fiican ay maraysaa. Ciidamada 3 maalmood ay ku sugnaayeen Tuulo Cali Fooldheere, annagana hadda maanta u nimiday maamulka gobolka, maamul goboleedka Hirshabelle wasiiradiisii waxaa yimid, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, maamulkii degmada Mahadaay oo dhan oon kala helin, kii maaragtay degmada Jowhar iyo maaragtay saraakiil kaleento intaba maaragtay waa maantaan soo gaarnay. Xaaladda ciidamada iyo xaaladda aagga nimanka laga xoreeyey, aagga laga xoreeyena aad ay wanaagsan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku maray in dowladda ay ka go'an tahay ka sifeynta maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada ay ku harsan yihiin dalka, taasoo hadda si isku mid a uga socota gobollada Shabeellooyinka. Wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay dhalinyarada la marin habaabiyey inay ka soo tagaan maleeshiyadaasi oo ay ka faa'iidaystaan cafiska uu madaxweynaha u fidiyey. Dhanka kale, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa niyadjabka ay ka qaadayaan weerarada ciidamada xoogga waxaa barbar socda inay iyagu dagaalo iskala soo horjeedaan, iyadoo wararka laga helayana gobollada Baay iyo Bakool ay sheegayaan in maleeshiyaadkaasi ay isku hor fadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi oo ay qarka u saaran yihiin inay isku dhacaan. Maxamed Abuukar, Radio Muqdisho, Radio.
Dhinaca kalena, dagaalo u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba wariyahayaga Maxamed Abuukar Axmed ayaa arrimahaasi ka wareystay gaashaanla sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, waxaana uu weydiiyey sida howlgalladu ay u socdaan.
Saaka abaarihii 12-ka ama 6da saa utaqaana aroornimo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanaya, waxay howlgal ballaaran ku qaadeen aag hore ilaa iyo Beledul Aamiin meesha aad u taqaanaan ama Danow, Shalaambood 6 kilomitir u jirta, ilaa iyo inta ka dhexaysa aagga Laanta Buuro, ma garan. Waxay marka ciidamadu gaareen meesha la yidhaahdo Janaale, Mushaani iyo dhinaca kaleeto maaragtay muxuu ahaa aagga hore ee ku aadan Laanta Buure ee meesha la yidhaahdo Sabiid iyo Caanoole Soonaad. Howlgalkaasi wuxuu ahaa howlgal ilaa 12-kii duhurnimo ku ekaay oo yani xoogaa yani meelaha qaar laga sheegay qolyaha nabadiidka ay kasoo dhawaadeen looga sifeynayay.
Marka iska caabin noocee ayaad kala kulanteen marka?
Dagaalo saas culus oo hadda oo weyn lagalama kulmin, way cararayeen inta badan markii laga reebo xoogaa Janaale waxyaabo ka dhacay oo yani ay isku dayeen inay maaragtay meeshaas ay dagaal ka sameeyaan, ayadana markay wax yar tuurtuureen waa horey usii carareen.
Khasaaraha ka dhashay ka waran dagaalka dhinaciina iyo dhinaca kale intaad u geysateenba?
Wallahi horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haba yaraatee wax soo gaaray oo khasaare ah ma jiraan, mana yani muxuu ahaa ii sheeg intooda badan meelaha laga howlgelayana way iska sii cararayeen mooye, wax hadda oo yani dagaalo badan oo hadda culus oo ay la imaanayeen ma jirto markii laga reebo diinta Janaale oo ay xoogaa dagaal ka sameeyeen, iyadana wax hadda dhibaataa kama ayna jirin.
Qaybtii ugu dambeysay maxaabiis ku xirneed xabsiga dhexe ee Xamar ayaa laga sii daayay xabsigaasi kadib markii cafis uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxaabiistan oo gaaraysay 91 maxbuus oo ku xirneed xabsiga Xamar islamarkaana ku eedeysneed dembiyo kala duwan ayaa markii la sii daayay waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin sii deyntooda, waxaana ay u mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyahayaga Leyla Cadceed Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa laga sii daayay 91 maxaabiis ah oo ka mid ah 104 qof oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu u fidiyay cafis, kuwa oo ku xukunaa dembiyada fudud. Sarreeye Gaas Cabdiqani Maxamed Qalaf ayaa akhriyay nuqul ka mid ah wareegtada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo cafiska ugu fidiyey maxaabiistaasi.
Markuu arkay qodobka saddexaad faqraddiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka, markuu arkay qodobka labaad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka iyo xeerka ciqaabta 1400 149 xeerka ciqaabta, markuu tixgeliyey maalinta 1da Luulyo ahna maalintii xorriyadda, markuu ogaaday xaaladda maxaabiista xabsiga dhexe ee Muqdisho ku sugan, markuu garwaaqsaday Cabashada ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed kuna saabsan cadaalad darro baahsan. Marku wuxuu tixgeliyey danta guud, wuxuu soo saaray xeerkan. Waxaa la uu cafis u fidiyey madaxweynaha maxaabiista magacyadoodu hoos ku qoran yihiin.
Nuur Diriye Fursad iyo Mukhtaar Nuur Abuukar oo ka mid ah guddiga madaxweynaha u saaray daraasaynta xaaladda maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ka hadleen maxaabiista la sii daayey ay u gudbiyeen madaxweynaha ay ka faa'iidaystay fursadda cafiska.
Waxaa lagu soo xulay mabaadii ku salaysan dembiyada ay galeen oo ah kuwa fudud iyo inay dhammaysteen laba meelood markii saddex loo qaybshay muddada lagu xukumay. Marka sidaa darteed muwaadiniinta halkan, maxaabiista halkan lagu fasaxay, waxaa laga codsanayaa inay noqdaan kuwa runtii wixii ka dambeeya maanta noqda kuwa runtii sharciga raaca. Maanta waxaa hesheen fursad iyo darsin aad ka barateen waxaa dhacay. Saan u jeedo kulli waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaan laga baahan yahay inaad kaalintiina ka qaadateen runtii mawjadda cusub ee Soomaaliya ka bilaabata maanta.
Farmaajo wuxuu ka jawaabayaa cabashooyinkii oo uu gudbiyey guddiga khubarada ahaayeen, taas oo ahayd dhibaatada ka taagneed maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran. Runtii meeshaan waxaad aragtaan maanta waa maxaabiista gadaasheeda joogaan oo uu fidiyey madaxweynaha cafis, cafiskaas ugu talagalay 1da Luulyo, maxaabiistaasoo runtii ku dhibaataysan xukumo iyo isugu jiro lacago, isugu jiro keysas kala gedisan. Runtii waa maalin farxad, taana waxay muujinaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu u soo jeestay in wax laga qabto cadaaladda.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cusmaan, oo soo dhoweeyey wareegtada madaxweynuhu uu ku cafiyey maxaabiista la sii daayey ee 91 ayaa la dardaarmay maxaabiista fursadda u helay inay cafiskaasi ka faa'iidaystaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada oo maaragtay xabsiga ku jirta lasoo daayay. Aniga waxaan rabay waxba in lasoo dhaafin oo lasoo xaafin ayaa i fiicnaan lahay. Sababtaa waxa waye muwaadin Soomaaliyeed oo waxay qabanayaana ka badan, laakiin dembi ay galeen, dembigiin haddii laga oofsaday waxba dhibaataa ma laha. Khayr Allah siiyo madaxweynihii maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maaragtay ogolaaday, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, in maaragtay dhalinyaradiisu bal dib u soo saaro si maaragtay waddanka ay wax ugu qabtaan ayaga.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilli lagu jiro maalmaha xorriyadda iyo munaasabadda Ciidalfidriga cafis u fidiyey maxaabiista ku xukuneed dembiyada fudud, kuwaasoo u badnaa dhalinyaro. Leyla Cadaismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ayaa xukuno dil ah ku fulisay maleeshiya ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in dhibaatooyin ay ku hayeen shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolada Puntland, Korneel Cawil Axmed Faarax, ayaa ku dhawaaqaya xukunka dilka ee raggaasi lagu fuliyey.
Nimankaa waxaa la mariyey maxkamadda darajada koowaad, qiraal bay ku noqdeen inay doonayeen inay weeraraan kuna weeraraan qaraxa. Waxaa la mariyey maxkamaddii darajada labaad, waxaa la mariyey dib u eegis, intaa ayaa la mariyey. Waxaa kaloo labada nin oo kale, nin wuxuu dhashay koonfurta Gaalkacayo, xaafadda Garsoor ayuu wuxuu ku dilay nin ganacsadaah, nin kaleo walaalkiisana wuu dhaawacay. Labada nin oo ganacsatada walaalaha ah. Kadib nin askariya ayaa xabad ku dhuftay. Waxaa ninkaasu cararay, wuxuu galay muxuu ahaa xaafadda Galmudug. Waxaa soo qabtay oo qabtay ciidanka Galmudug, wada shaqayntii naga dhexaysa awgeed bay soo wareejiyeen.
Qiraal buu ku noqday maxkamadda horteeda. Wuxuu qiraal ku noqday inuu ninkaana dilay, kaa kalena dhaawacay, labadan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Sidaa ayaa isagana loogu xukumay. Ninka kale oo uu dhashay waqooyiga Gaalkacyo oo ku jira nimankan muxuu ah xukunka lagu fuliyey, ninkaasu wuxuu qiraal ku ahaa 23 qof oo reer Puntland ah inuu waxna gacantiisa ku dilay, waxna uu wax ku lahaa dilkooda.
Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Markab laga leeyahay dalka Turkiga ah oo wada raashin kala duwan ayaa kusoo xirtay dekada magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa sida mucaawino loogu talagalay dadka ku ceeroobay abaartii dhowaan ku dhufatay qaar ka mid ah gobolada dalka. Wariyahayaga Yuushac Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Markabsiday shaxnad gargaar ah oo ay shirkadda Alberk ee dalka Turkiga ugu tala gashay in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeelatay abaartii dhowaan ku dhufatay dalka ayaa waxa uu maanta ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Olgan Bega oo dekedda Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shaxnadan gargaarka ah ay qayb ka tahay kaalmooyinka gargaar ah ay dowladda iyo shacabka Turkiga ay ugu tala galeen u gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaarihii dhowaan ka dhacay dalka Soomaaliya.
Hem de özel şirketleriyle Somali halkına yardım uzatmaya çalışıyor.
Sida aad la socotaan, dowladda Turkiga ha ahaadaan hay-adaha dowladda ama hay-adaha NGOska ama ha ahaadaan hay-adaha private-ka ah, waxay ku howlanayaan ama ay ku guda jireen gargaarka ama kaalmada ay kaalmaynayaan ummadda Soomaaliyeed.
Ramazan dolayısıyla çok sayıda sivil toplum kuruluşu Somali'ye gelerek Somali halkına yardım uzattı.
Intii lagu guda jiray bisha Ramadaan waxaa Soomaaliya yimid oo gargaar soo gaarsiiyey hay-ado badan oo Turki ah.
Son olarak Türk Kızılay tarafından 13 bin ton gıda malzemesi limana, Mogadishu limanına getirildi. Şu anda depolarda.
Waxaa ugu dambeeyo markab gargaar oo waday 13,000 oo tan oo ay keentay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Gargaarkaas hadda waxaa la geeyey ama wuxuu ku jiraa.
Ruusi Guzal Bursa oo ah kusimaha maareeyaha dekedda Muqdisho ee shirkadda Albeek ayaa waxa uu ka warbixiyey shaxnadan gargaarka ay maanta soo gaarsiiyeen dekedda Muqdisho.
Somali'de yaşanan kuraklıktan dolayı Somalili din kardeşlerimizin yaşadığı sıkıntılara ve yaralarına bir nebze merhem olabilmek için şu anda 40 adet 40'lık konteyner içinde 25 kilogramlık 40.400 adet yardım kolisini getirmiş bulunmaktayız.
Shirkadda Albayrak ahaan iyo hay-adda Albayrak ahaan, si aan gargaar usoo gaarsiino dadka u baahan, dadka Soomaaliyeed ee u baahan gargaarka, inaan si aan gargaar usoo gaarsiino waxaan keennay 40 container, gargaar ka kooban 40 container.
Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Olgan Bega ayaa waxa uu ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka deeq raashin gargaar ah oo ay horey u keentay hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga. Cilmi Cumar Caynsane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ayaa waxa uu uga mahad celiyey dowladda Turkiga deeqda ay soo gaarsiiyeen iyo sidoo kale sida ay u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Tabaalaysan ee abaarta iyo gaajadu saamaysay, insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu ummadda raxmad inoo shubo oo ummadda ina ka dulqaado abaarta. Roobabku waa de'een, meelo yaryar bay ka de'een, laakiin insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu raxmad khayr qabto inoo shubo. Mar walbana waan u mahad celinaynaa walaalaheen Turkiga. Waa dowladda keliya oo hadda sida muuqata wax la taaban karo intii hadda aanu joognay ka wasaarad ahaan noo keentay naguna wareejisay si aan u gaarsiino wasaaradda, annagoo qaadanayna roolkii aanu ka lahayn wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waxaan leeyahay walaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Waa ka gidoonnay iyadii oo waxay tahay muuqaalkeeda aad u jeedaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waa idinka rajaynaynaa middaas iyo mid ka badan.
Yuushac Sheekh Cabdulaahi Ciid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ammaanay waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo oo sheegay in dowladda tallaabo horumar leh ay ka qaaday dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Waxaana kulankaasi kadib xildhibaanada ay kasoo saareen bayaan saxaafadda loo akhriyey. Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar ayaa bayaanka u akhriyay xildhibaanadaasi kulanka yeeshay.
Maalmahan waxaan la kulannay qeybaha kala duwan bulshada, siba ardayda jaamacadaha, mas-uuliyiinta jaamacadaha, ururada bulshada aan la kulannay. Su-aalo badan aan weydiiyey waxqabadkii xukuumadda. Waxaan u sheegnay xukuumadda inay intii yar ay jirtay oo dhowrka bilood ah ay wax badan ay qabatay. Waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid ahaa, haddii aan fiirino siba maxaa lalahay dhinaca wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, wax weyn ayay ka qabatay. Saasoo kale wada shaqaynta qeybaha ururada bulshada rayidka iyo dowladda federaalka wax bay ka qabatay. Tan kale, xiriirka diblomaasiya ee caalamigana saad ka warqabtaan waa soo hagaagay. Amniga, dhinaca amniga Xamar caasimadda waxay ka qabatay, gobolladana hadday ku jirtaa. Marka aan fiirinay shacbiyan, aniga waxaan jiray Maraykankan jiray, dhowr statean tegey. Shacabka xukuumaddan waa taageersan yihiin. Shacabka waxaa ka hor imaanaya wax walba oo diidan xukuumaddan. Shacabka waxaan aragnay markay soo yeertay kudlo la yidhahdo Horusocod in shacabka ay ka dhidhiyeen. Aniga markaas Maraykankan joogay, waxaan la kulmay shacab badan oo meesha degan oo dhowr state ka mid ah. Markaan dadka waxay taageersan yihiin badanaa xukuumadday taageersan yihiin. Annagana saas oo kale waxaan rabnaa inaan xukuumadda aan taageerno. Soomaali Soomaali ay noo tahay. Xukuumadda haddii cillad lagu arka kolley waa lala xisaabtamaa, markaas waa laga hor imaan karaa. Laakiin xukuumaddii oo samaysay waxqabad aada u fiican in laga hor imaado ayaan arrinta ugu muhiimsan oo shirka jaraa'id aan u qabanayna taas waaye. Dal shisheeya waxaa lagu qabtay shiraa lagu qabtay oo lagaga soo horjeedo xukuumadda. Waxyaalaha nagu kalifay hadda inaan xukuumadda aan waxqabadkeeda aan ka sheekeynayna taasaa ka mid ah. Saad ka warqabtid ummaddeena aaday u gaajaysan yihiin, dhibaataa jirto, abaaraa jirto. Waxaa la rabay dadka Nairobi jooga ama dibadda aada inay la qaybsadaan dhibaatada oo hadda Soomaaliya ka taagan. Saa ka warqabtid Soomaaliya xilligii hadda lasoo dhaafayay 2006dii ilaa dhammaadkeedii 2017da bilowgeeda abaaraa ka jirtay, macluul xunaa ka dhacday, dad badanaa ku dhintay. Markan dadkii inaad mar labaad Ilaahay hadda rooba u keenay qaarkood, laakiin deegaano ka mid a roobkii ma helin. Hadda shalay medaraad waxaan tagnay annaga dad soo qaxay ayaan tagnay oo ka soo qaxay deegaanadan Qansax Dheeray Ufurow. Annagoo xildhibaanaha dadkaan dhex joognay waxaan u qaybinaynay raashin aan u qaybinaynay. Markan waxaa la rabaa in xilliyada fasaxa lagu jiro qof walbaba meeshuu maxaa lalahay laga soo doortay inuu tagay ahayd, maaha in Nairobi la fadhiisto oo la dhaho maxaa lalahay kudlo oo horu socdaan nahay, waxaan mooshin ka keenaynaa dowladda. Taasaan kasoo horjeedna annaga, ulajeedadeena ugu weyn taas waay. Waxqabadka dowladdana waa la arkaa. Annaga xukuumaddan maalintii la dhisaayey waxaan ahayn dadkii xukuumaddaas diiday, barkii awood qaybsi oo si rasmi ah uma dhicin. Dadkii ka hor yimid ahayn 15kii qof oo xukuumadda diidana ahayn. Dadkii markaas ogolaaday xukuumaddii oo aqlibiyad ku siiyey xukuumaddaas inay shaqayso waay hadda kuwa maxaa lalahay Nairobi fadhiya. Marka waxaan u aragnaa in gacan saddexaad ay soo gashay oo shisheeye uu ka dambeeyay. Annaga xukuumaddan waa difaacaynaa intay jirtaba, ulajeedana ma wadana, laakiin waxaan rabnaa xukuumadihii ka horreeyey saa ka warqabtaanba hadday bilo jiraan waxaa waye moshina laga keenaya, waa ganacsigaa laga dhigtay. Ganacsigaasaan kasoo horjeednaa. Dadkan waa la toosinaa. Waxa waaye xukuumaddan cillad haddii lagu arko waa lala xisaabtamaa, laakiin adoonan qalad arkin waxba arkin inaad ka hor imaatid maaha, haddana waddan shisheeye aa ku kulantid maaha. Waxyaalaha aan ugu soo horjeesanay oo shirkeena jaraa'id ayaa arrintaas ku saabsan.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee shahaadiga ah ee deegaanada Puntland, waxaana lasoo bandhigay magacyada ardayda darajada ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee dhowaan laga qabtay deegaanadaasi iyo iskuuladii ay wax ka baranayeen. Sidoo kale maamulku waxa uu soo bandhigay buugga qorshaha 5ta sano ee dhinaca waxbarashada. Waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan kasoo diray Garowe.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2016 2017 oo ay u fadhiisteen in ka badan 13,000 oo arday oo isugu jira fasalada sideedaad iyo 12aad. Natiijada imtixaamka shahaadiga ee Puntland ayaa laga eegay dhowr meelood oo kala ah dugsiyada helay eeda ugu badan, ardayda galay 10-ka kaalmood ee ugu sarreysa iyo 10-ka dugsi ee ugu sarreeya imtixaamka shahaadiga ee deegaanada Puntland. 72 arday oo wiilal ah iyo 64 gabdhood ayaa ku guuldaraystay inay sanadkan u gudbaan heerka sare ee waxbarashada. Agaasimaha waaxda imtixaamaadka ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Axmed Saahid, ayaa ku dhawaaqay magacyada 10-ka dugsi ee ugu sarreeya imtixaamka shahaadiga ee Puntland.
Dugsiga xagga ardadiisa marka la qiimeeyo ugu eeda badnaa wuxuu ahaa dugsiga sare ee Nugaal. Dugsigaas ardadiisu waxay ahaayeen 21 arday, 52.8 ayaa ee ka keentay. Dugsiga Sheekh Cismaan ardadiisu waxay ahaayeen 128, 43% ayaa ardadiisii ee keeneen. Dugsiga Imaam Nawawi Qardho ardadiisu waxay ahaayeen 73, 23 ka mida ayaa ee keentay oo u dhiganta 31.5. Dugsiga Imaam Nawawi Boosaaso ardadiisu waxay ahaayeen 138, 43 ka mida oo u dhiganta 31.4 ayaa keentay e. Dugsiga Buraan Secondary ardadiisu waxay ahaayeen 34, 9 ka mid ah oo u dhiganta 26.5 ayaa ee keentay. Dugsiga Muntada Qardho ardadiisu waxay ahaayeen 88, 22 ka mid ah oo u dhiganta 25 ayaa ee keentay, 25% ayaa ee keentay. Dangorayo oo iskuul yar 25 arday ardadiisu ahaayeen, 6 ka mid ah ayaa ee keentay oo u dhiganta 25%. Alfurqaan Secondary oo ardadiisu ay ahaayeen 59, 14 ka mid ah oo u dhiganta 23.7% ayaa ee ka keentay. Dugsiga la yidhaahdo Yamayska Yamays Secondary oo ardadiisu ay ahaayeen 30, 7 ka mid ah oo u dhiganta 23.3 ayaa ee keentay. Dugsiga la yidhaahdo dugsiga sare ee Boosaaso ardadiisu ay ahaayeen 193, 42 ka mid ah oo u dhiganta 21.9 ayaa ee ka keentay.
11-kii arday ee ugu sarreeyey imtixaamka shahaadiga ee Puntland sanadkan waxay kala ahaayeen Cabdulaahi Maxamed Yuusuf oo galay kaalinka koowaad, Maxamed Xasan Ciise oo galay kaalinka labaad, Maxamuud Axmed Cabdi oo galay kaalinka saddexaad, Jaamac Maxamed Faarax oo ka soo muuqday kaalinka afraad. Kaalinka shanaad waxaa ku soo baxay Cabdulaahi Siciid Sulaymaan. Cabdicasiis Xasan Xuseen ayaa ku soo baxay kaalinka lixaad, halka kaalinka toddobaad ay ka soo muuqatay Nashaad Ibraahim Maxamed. Kaalinka sagaalaad ee imtixaamka dowlad goboleedka Puntland waxaa ka soo baxay Rashiid Deeq Cabdi. Kaalinka tobnaadna waxaa ku soo baxay Xabiib Cabdi Bootaan, halka uu kaalinka 11aad ka soo muuqday Cabdikariim Ismaaciil Shabeele. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, Abshir Yuusuf Ciise, ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Puntland, loona qaban doono tababaro wax ku oola oo qayb ka qaata horumarinta waxbarashada Puntland.
Marba markasoo dambaysta marka macallimiinta haddeer macallimiinta tababarkooda in markaynu badinno oo iskuul waliba uu helo macallimiin tababaran, markaasaa tayada soo baxsay. Waayo manhaj markaad dejisid macallinkiisu waa inuu la socdaa kii fulin lahaa. Kow, kormeer joogto ah waa inuu meesha ka jiraa. Iskuulladu iyo macallimiintu runtii aad iyo aad bay u dadaaleen.
Dhinaca kale, isla maantay ayay ahayd markii ay Puntland soo saartay buugga qorshaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ee 5ta sano ee soo socota oo ku eg sannadda 2021-ka. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Garowe.
Munaasabad lagu daahfurayay duulimaad cusub oo caalami ah oo shirkadda Alcarabiya ay ka sameyso deegaanada Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
4ta bisha Julaay ee soo aadan ayaa shirkadda ugu weyn ee dhinaca diyaaradaha ee Bariga Dhexe iyo Afrika waxay duulimaadkeedu ka bilaabaysaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo xarun u ah Somaliland.
Asjad Ladiif oo ah madaxa shirkadda diyaaradaha Carab ee Afrika waxa uu Muqdisho kaga dhawaaqay bilaabidda duulimaadkooda Soomaaliya.
I'm very happy to announce today that Air Arabia.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ku dhawaaqo in duulimaadka shirkadda diyaaradaha ee Carab Air, oo ah shirkadda ugu ballaaran ee ka howlgasha Bariga Dhexe iyo Afrika, inay duulimaadkeedu ka bilaabayso magaalada Hargeysa. Duulimaadka shirkaddu waxa uu noqon doonaa toddobaadkiiba laba mar oo ay diyaaraddu ka soo bixi doonto magaalada Sharja ee waddanka Imaaraadka, islamarkaana ay imaanayso magaalada Hargeysa, waxaana ay kala yihiin maalmaha Talaadada iyo Jimcaha. Duulimaadka shirkadda meelaha ugu waaweyn ee aanu tagno waxaa ka mid ah waddanka Indiya, waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waddanka Ruushka iyo waddamada ku dhow dhow iyo waddamo kale.
All over Middle East and GCC region.
Cabdimaalik Sheekh Cismaan oo ka mid ah madaxda shirkaddan ee qaybta Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahiyey inta badan duulimaadyada ay samaynayso shirkaddan iyo faa'iidada ay leedahay shirkaddu inay ka howl bilowdo Soomaaliya.
Waxaan keliya jeclahay inaan halkan idinka ogeysiiyo in diyaaradda Alcarabiya ay tahay diyaarad taariikh leh, diyaarad 13kii sane u dambeysay ka gooshaysay Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxay habkeeda ugu weyne ku yaallaa magaalada la yidhaaha Shaariqa. Sidaan idiin sheegay, waxay tagtaa Afrika meelo badan oo ka mida, Nairobi, Khartuum. Hadda ayay bilaabaysaa Soomaaliya inay bilowdo, ka bilowdo duulimaadkii. Waxaana ugu horeynaya duulimaadka ugu horeeya magaalada Hargeysa bisha 4teeda. Waxay samayn doontaa, haddii Eebba raalli ka noqda, laba duulimaad isbuucii, maalinta Salaasada iyo maalinta Jimcaha.
Cali Axmed Faarax, madaxa shirkadaha ka shaqeeya duulimaadka Soomaaliya, iyo Daahir Salaad oo ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah waxay u soo dhoweeyeen in diyaaraddan caalamiga ah ee Carab Air ay ka howl bilowdo Soomaaliya.
Waan soo dhoweynaynaa Air Carabiya horumarkay ku tallaabsatay, waqtiga nasiibkay noo samaysay, intay wax noo sharaxday, laakiin waxaan rabnaa hal inay ku darsadaan. Magaaladan waxaa ku nool 3 milyan oo qof, Muqdisho 3 milyan oo kalena waa u dhowda. 6daas milyana adeegooda diyaaradaha u baahan, adeegooda fiican ay noo sharaxeen intay tagaanna waa looga baahan yahay. Waana qiraynaa Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ku fiican in dadku ka baxaan, iyadana waa soo dhoweynaynaa.
Horta muhiimad weynay noo tahay, waana soo dhaweyneynaa Air Carabiya inay Soomaaliya ka howlgasho. Diyaaradaha Soomaaliya ka howlgala oo hadda oo internationalka ah waa badan yihiin, waana ayagana waa kusoo dhaweyneynaa sidoo kale sidaan kuwa hore ugu soo dhaweynay Soomaaliya. Hargeysa waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, waana muhiim in flight uu ka bilowdo.
Shirkaddan diyaaradaha caalamiga ah ee Air Arab iyo shirkadihii ka horreeyey ee duulimaadyadooda caalamiga ah ka bilaabay Soomaaliya waxa ay tusaale wanaagsan u yihiin horumarka iyo nabadda ka jirta Soomaaliya. Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Boqolaal qoys oo danyar ah oo kasoo cararay abaartii dhowaan ku dhufatay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan soo gaaray deegaan degmada Xudur iyo deegaano ka tirsan gobolka Bakool, dibna ugu laabtay deegaanadoodii, ayaa mar kale lasoo sheegayaa inay kasoo hayaameen deegaanadii ay kasoo barakaceen sababo la xiriira abaaro halkaasi ka jira. Sida uu faahfaahinta warkan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Daaqdan raashinka oo ka timid dowladda Cumaan waxaa ka faa'iidaystay 1000 qoys oo isugu jira barakacyaashii ku sugnaa kaamamka ku yaala gudaha magaalada Xudur iyo dadkii danyarta ahaa oo noloshoodu aadka u liidatay. Qoysaskan ayaa maanta waxay nasiib u yeesheen in la gaarsiiyo raashin isugu jira bur, bariis, caano, saliid iyo sonkor. Goobta raashinkan lagu bixinayay waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada Xudur iyo ganacsato Soomaaliyeed oo loo soo wakiishay in raashinkan ay gaarsiiyaan dadka abaartu saamaysay. Waa kan guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol oo u mahad celinaya dowladda Cumaan iyo mid ka mid ah ganacsatada deeqdan wakiilka ka ah oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay.
Maanta sidaa ujeedaan gobolka Bakool caasimadiisa Xudur ayaa waxaan keennay deeq raashinaha oo gaaraysa ilaa ay 1000 qoys. Runtii waxaan dhihi karnaa ma dhamaystirnaa, laakiin waxaan isdhihi karnaa baahidii badan ay jirtay way dabooli kartaa, maadaama bil barakaysan oo Ramadaan ay tahay, aadna ay cimiladu u kulushahay. Runtii waxaan leenahay dowladda Cumaan in Ilaahay khayr ka siiyo deeqdan ee walaalahooda dhibaataysan Gobolka Boqol jooga ee aad ogtihiin dhibaatada haysata ay ugu talagaleen. Runtii waan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Runtiina waxaa sidaad ujeedaan lagu bixinayaa degmada Xudur, waxaana noo fududeeyey inaan bixino maamulka Koonfur Galbeed oo nagala joogo gudoomiyaha gobolka. Runtiina waxaan dhihi karnaa aad buu u mahadsan yahay. Runtii la'aantiisa wax ma aysan noo qabsoonteen, markaasina waan ugu mahad celinaynaa deeqdan dadkii soo dhiibtay saldanadda Cumaanna. Runtii waxaan leenahay sidaad ujeedaan waan gaarsiinay.
Waa eedanka faraxsanaa geeka deeqdan dadka baahan la sii oo waan an baahanayan deeqdana deeq eed quality le angata yaa eedanka faraxsana. Dadka hadeersiina waa in mahadnaqaana dadkii deeqdan deeqi oo deeqi dadweynahan oo boqol gobolka boqol dhibaato fara badan ku haysa oo deeqdan geeka haka deeqday yaa eed eedanka mahadnaqaan dadkii hadiri. Way kale mahadweyne jeediyaane Suldaan Qaamuus dowladda Omaan oo markii lamaad sanadkii horena nishan sanadkii nishan yaa eedanka mahadiyaan iyo dadkii tasiilaadkaas hasuubiya inta nishan yaa eedanka mahad. Way kale mahadwilaan jeediyaan maamulka degmada iyo gobolka oo isbitaal oo dadka sidii ninka qiibi fadi iyadoo dhibaatan ku dhiin walan ku dhiin yaa eedanka mahadiyaan ciidamada federaalka iyo ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada Itoobiya intaba.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda Cumaan deeq raashin ay soo gaarsiiso dadka tabaalaysan oo aan awoodin inay afur helaan, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qoysaska ayaa warbaahinta uga waramay waxa noloshooda ay ka bedeli karto deeqdan maanta la gaarsiiyey. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Johannesburg ee dalkaasi, ayaa kulan sagootin ah u sameeyey Sheekh Cabdilqani Qorane oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada Puntland, oo muddooyinkan ku sugnaa wadanka Koonfur Afrika, halkaasi oo uu ka waday wacyigelino ballaaran. Haddaba wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Amiin ayaa warkan nooga soo diray Johannesburg.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid sagootina waxaa jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ay u samaysay Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ahaa culimada Soomaalida, islamarkaana sidoo kale ah suldaan ka mid ah salaadiinta Soomaalida oo maalmahan socdaal wacyigelina u joogay dalka Koonfur Afrika. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta jaaliyadda, odayaasha dhaqanka Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Koonfur Afrika, Ismaaciil Cabdalla Soomane. Sheekh Maxamuud Cadar, gudoomiyaha golaha fulinta hay'adda culimada Albayaan, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in kulanka uu ahaa mid lagu sagootinayay Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane oo bishii Ramadaan marti uu ahaa Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg, islamarkaana howlo wacyigelina u joogay dalka Koonfur Afrika.
Ujeeddadu ahayd sagootin Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culammada Soomaaliya, Soomaalida waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe ka yimid, muddo bil ana nala joogay, golahan dacwada Albayaan u marti qaaday si bisha barakaysan ee Ramadaan uu sheekhu noogala qayb qaato wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, jaaliyadda ku dhaqan halkan. Marka maadaama uu sheekhu berri safrayo ayaa waxaa la jeclaystay in odayaasha Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada qaybo mathalaya ilaa 50 kulan casho ah oo sagootin ah ay u sameeyeen suldaanka. Hadafku marka sagootintaas waa suldaan.
Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane ayaa jaaliyadda Soomaalida kulanka kula hadlay wuxuu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalkooda Soomaaliya, isbedelada ka jira, waxauna ugu baaqay inay qayb ka noqdaan kana qayb qaataan horumarka ka jira dalka Soomaaliya.
Waxaa la dhowrayaa fikrad idinka timid, waxtar idinka yimid, taageero idinka timid in lagu bulaalo oo loo baxsado baa la dhowrayaa. Looma fadhiyo intaad soo baxdeen inaad duulaan dib ugu soo qaadaan meesha iyada ahayd, ma garanaysaa, oo teeda marka horeba tacbaanka u taagnayd, inaad calaaqaad u abuurtaan oo xiriirada aad leedihiin aad ku soo xirtaan. Waxaa imaanaya foreign investors baa imaanaya, ma naqaano dadkaas waxay xambaarsan yihiin iyo waxay wataan. Dadka aad garanaysaanee wanwanaagsan oo aanan lahayn danaha istaraatiijiga ah ee siyaasiga ah oo waddanka masiirkiisa halista ku noqon kara, dad aanan ahayn in looga faa'iideeyo sidaynu annagu uga faa'iidaysanayno kuwa kan.
Wuxuu suldaanka sidoo kale jaaliyadda Soomaalida kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan dalka ay joogaan kana shaqeeyaan midnimada si berri jiilka soo koraya ay ugu reebaan taariikh wanaagsan.
Oo markay ubadka iyo ajyaasha soo socda meesha tan lagama wada tegi doone ay soo baxaan waxay idinka dhaxlaan loo reebo, loo hambeeyo. Maxaana kow ka ah mawaaqifta noocaasoo kale oo la qaadanayo.
Maxaa laba ka ah midnimadan iyo ururadan la isugu imaanayo? Maxaa saddex ka ah inaan loo kala bixin kooxa kooxo oo aan la dhihin kuwaas waa culimmadii iyo kuwaas waa qolheblaaye iyo kuwa waa magaciis iyo kelidaad wax ku tihiin. Haddaad kooxa koox u kala baxdaan waad daciifaysaan. Saa darteed dowladdiinna iyo Ilaahay kuma samadiiday shacabkiinna iyo maxaa la yidhahda isheeg culimmadiinna, ganacsatadiinna, one unit inaad noqotaan, ubadkuna sidaa idinkoo ku socda haddii Alla idmo ay idinka dhaxlan, idinka magaciisiiyaan.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ismaaciil Cabdalla Soomane, oo kulanka ka hadlay ayaa dhiirigeliyey in midnimada bulshada iyo wada shaqaynta ay tahay midda keliya ee bulshada ku taagnaan karto wadajirkeeda, islamarkaana ay dhiirigelinayaan ka safaarad ahaan.
Annagana ka safaarad ahaan runtii waxaan aad u danaynaynaa mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay diintooda ilaaliyaan, dhaqankooda ilaaliyaan, midnimada ilaaliyaan, dalkooda ka yimaadeenna iyo muxuu ahay horumarkiisa iyo dowladnimadiisana ay ka shaqeeyaan. Taasaa muhiimadda ay ahayd. Aad u mahadsantahay.
Kulanka ayaa wuxuu ku soo idlaaday jawi aad u wanaagsan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatana wararkii dibadda. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa iyo xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa maanta inay u codeeyaan barnaamij hoos loogu dhigayo miisaaniyadda dhaqaale ee la siiyo ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan daafaha dunida. Miisaaniyadaasi la dhimayo ayaa gaaraysa ilaa 6 bilyan oo dollar. Lacagtaasi tirada badan ayaa horey waxa uga hadlay in la dhimo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada ee Mareykanka. Hindisaha Donald Trump iyo dowladda Mareykankaba ayaa bilaabay in ay ku cadaadiyaan Qaramada Midoobay dhimista miisaaniyadda ciidamada nabadaalayaasha, maxaa yeelay dhaqaalaha ugu badan howlaha Qaramada Midoobay waxaa bixiso dowladda Mareykanka. Dalka Suudaanta Koonfureed iyo gobolka xiisadda ay ka taagan tahay ee Daarfuur iyo dalalka kale ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waa dalka kale ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, ayaa waxa ay yihiin kuwa loo gudbiyo miisaaniyadda ugu badan oo loogu talagalay ciidamada nabadlayaasha, waxaana ay gaaraysaa ilaa 1.6 bilyan oo dollar. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya.